Yimi adunbaa ii warramay, wadaygay baa tahaye, aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaa. Wowgii kale waxaan lahaa, wuxuu yidhi: waa tahaye, kolkaad weydaysan tahay, ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa. Wowgii kale waxaan lahaa.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaba naga dhegeysataan hirka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka oo caalamkao dhan aad naga daalactaan oo ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.net iyo qaybaheena kala duwan ee Twitterka iyo Facebookaba. Khadka taleefonka maanta waxaa marti uga ah gabadh Soomaaliyeed oo iyadu markaasi ah siyaasiyad in muddo aana siyaasadda ku dhex jirtay, Siciido Maxamed, oo iyadu haatan khadka taleefonka igu jirta. Siciido, may maqashaa?
Maxamed.
Siciido, marka ugu horeysa kusoo dhowow idaacadda Radio Warsan.
Aada umahadsan tahay walaal, waana salaamaya dhammaan intii dhegeysanaysa.
Siciido, in muddo ah ayaa siyaasadda kusoo dhex jirtay, waxaana tahay gabadh aqoon-yahan ah oo weliba qaybaha caafimaadka si xoli ah wax uga baratay, weliba haatanna ka shaqaysa xafiiska xuquuqul insaanka ah. Haddaba markan waxaad usoo xubsiibatay oo in muddo ahna aad ku dhex jirtay siyaasadda. Bal marka ugu horreysa, bal waxaad nooga warantaa, sidaa la socotidba waxaa ka dhacday dalka Maraykanka doorashadii dalkaasi Maraykanka, islamar ahaantaana ay tartan ku tartamayeen haweeneyda Hillary Clinton iyo madaxweynaha haatan la doortay ee Trump. Sidee baad u aragtaa dhacdada halkaasi ka dhacday?
Wallahi kolley anigu waxaan kala socday idaacadaha iyo waxa sida aa aragteena ama ay dadka wada arkeenna, micnaha wax la filaaya may ahayn, laakiin waa wax la saadaalinaya inuu Donald Trump uu ku, maxaa la dhahaa, ku rayn doono. Kolley sida adduunka hadda aan aragno, wadamadan westernka xaaladooda waxa waye mar walba marka ka dambeysa waxaa aragtaa inay maaragta u socoto dhankii waayadii 50-meeyadii iyo 40-meeyadii sano ka hor, sababtoo ah cunsuriyadii iyo naceybka colorka ayaa dadkii maaragtay hadda kusii badanaya. Siyaasadana sida ay hadda, maxay ahayd, Maraykanka ay ka muuqatana waa arrin aad maaragtay dhibaato adduunka oo dhan ku saameynaysa.
Waa gartay. Siyaasigu mar unbuu waxun buu ka fikiraa. Ma islahayd Donald Trump baa kusoo guuleysanaya, mise waxaad islahayd Hillary Clinton oo haweenku aad u xiiseynayeen siyaasaddeeda?
Kolley Clinton micnaha qof haween keliya xiiseenaya ma ahayn, waa qof intaas siyaasadda kusoo jirta ilaa ninkeedii hore oo isagana waddanka madaxweyne ka ahaa. Micnaha qof waxay ahayd wadankii ka noqotay, siyaasadii ku jirtay, wasiir arrimo diba noqotay. Micnaha waa qof siyaasadda ku dhex jiro, iyada taqaana. Laakiin ninkan hadda madaxweynaha ay Maraykanka u doorteen, micnaha nin la malaynayo oo maaragtay siyaasaddana aqoon u leh ama ku dhex jira ma uu ahayn. Haddana waa qof aad islaamkana u neceb, micnaha dadka colorka ahna u neceb, oo si publicgana uga hadlay. Marka kolley doorashada iyada dhinaca ay, maxaa la dhahaa, hadda ay Hillary Clinton ay dadka ka tuseen dumar keliya dhankooday ka tuseen, laakiin micnaha aniga uma arka shaksi ahaan in maaragtay ay iyada dumar keliya ay rabeen. Laakiin Maraykanka waxaa ka dhacay doorashadee iyaga xataa dhexdooda ilaa iyo hadda micnaha dadki ay isla wada wareersan yihiin. Kolley saameynna way ku yeelanaysaa, intaasoo muslima iyo intaasoo colora ayaa wadankii degan. Tan kale, naceybka hadda ninkan qabsaday ma aha keliya diin, laakiin dadka colorka madow ah Maraykankana sida uu Obama uu madaxweynenimada ugu yimid, micnaha dadkii way isku soo dhawaadeen oo naceyb badan iyo dadkii madowga ahaa oo ay ka gudbeen. Uu hadda rabaa inuu maaragtay isagana dadkii maaragtay uu ku dhex abuuro. Aniga sidaan u arkana, haddii uu hadda madaxweynenimada uu isaga 40 sano soo socoto uu sii haayo, waxaan aniga umalaynaya inay dagaal dhexdooda ah uu Maraykanka uu ka dhici doonaba.
Waa gartay. Bal waxaad ka warantaa, adigu siyaasiyad ka tirsan waddankan Finland baad tahay oo xisbiyada dalkan ka tirsan. Bal horta ugu horeyn, bal waxaad noo sheegtaa, xisbigaagii hore baad ka tirsan tahay mise xisbi kalead u wareegtay, iyadoo aad og tahay dee challengeyo fara badan inay xisbiyadu ka dhex jiraan?
Horta Maxamedow, maxaa la dhahaa, aniga siyaasadda Finland waxaan 5 sano ka horan kusoo biiray xisbigan ay dhahaan coalitionka oo Kokoomus ayaan, maxaa la dhahaa, member ka noqday waktigaas. Waxaan uga noqday, wuxuu ahaa xisbi maxay aqoonta iyo maaragtay maxay ahayd aad dhan iyo dadkan maaragtay inuu qof walba uu isaga iskiis wuxuu rabo uu samayn karo oo maaragtay meeshuu rabo aragtidiisa inuu geeyo ama waxa uu rabo inuu horumariyo. Marka aniga Xisbiga keliya oo iisoo maaragtay aan contacti la yeeshay ama ay dadka igala soo xiriirin uu ahaa. Marka waxaa markii aan member ka noqday oo aan golihii degaanka waktigaas kasoo sharaxay 4 sano ka hor, waxaan noqday qof micnaha golaha degaanka waxaan ka noqday reserve oo aan meelo maara saddex meel aan u fadhiyay hadda 4tii sano hadda lasoo dhaafay. Marka xisbigii markii waxaana markii aad adiga dhex gasho ayaa runta arkaysaa siyaasadda. Micnaha siyaasadda ma aha wax qofka uu maaragtay hal meel intuu isaga soo boodo uu maxay ahayd wax walba uu ogaanayo ama wax walba uu qaban karo. Marka 4tii sano hadda ani xisbiga aan 3dii sano hala dhahe aan aad ugu dhex jiray baa xisbiga dhexdiisa aniga challenge weyn ayaan la sameeyey, oo tan ugu badnaana waxay ahayd dadkeena ajaanibka ah iyo maxaa la dhahaa iyo arrimaha ha qusayso arrimaha guryaha, ha qusayso arrimaha waxbarashada, iskuulaadka, dhanka iskuulaadka, cuntada iyo waxyaalo badan oo kolley dadka haddii qofka uu go'aamada ay gaaraan, maxaa la dhahaa, golaha degaanka waa wax maaragtay public oo internet laga akrisan karo. Sidaas ayaa aniga marka waxaan u arkay xisbigan inuu danta maaragtay dadka annaga aniga aan u hadlaayo oo ah ajaanib iyo Soomaali inuu dan u haynin. Saas darteed siyaasadii kale oo hadda golaha laisku soo sharxayay, maxaa baarlamaanka, aniga inaan isku soo sharaxo ayaan jeclaa. Waxaana uga fariistay in aan xisbiga aan maaragtay aan ka tirsanaa waktigaas uu micnaha aanan ku raacsanayn arrimo badan. Marka waktigaas aan ka fariistay oo waxaan go'aan gaarayna aniga bal horta ka fekero siyaasadda, inaan xisbigan habkee ugu dhex jiri karaa iyo siyaasadda hamigeen ka gaarsiisanahay. Wakti fiicanayna ii ahayd, iyagana maysa jecleen inaan ka fariisto oo aan baarlamaanka isku soo sharxitaankiisa. Wax badanaan ani aqli badan iyo waxaa iiga kordha iyo maaragtay experience badan. Saas darteed waxaan markii siyaasaddii haddana lagu kala baxay, kulley waa aragtay waddankan xisbiyada waaweyn uu qabsaday, waa xisbiga beeraleyda ay dhahaan iyo xisbigan oo aniga aan ka baxay iyo kuwa cunsuriyiinta ah. Marka dhibaatada ay ama waxyaalaha ay ka hadleenna labadii sano hadda lasoo dhaafayna waa waxa ugu badan dhibaatada ama go'aamada ay gaaraan dadka ajaanibka ugu badan ay saameynaysaa, iyo weliba dadka dhaqaalaha yar oo aan waddankan micnaha waxba aanan haysanin. Saas darteed aniga xisbiga marka si official ah ayaan uga baxay, waxaanan ku biiray xisbigan cagaarka ah oo isaga aan aniga micnaha meelo badan oo aan siyaasadda ama hamiga aan ka qabo aan rabay maaragtay inaan miisas badan aan kaga hadlo ayuu janis xisbigan cagaarka ah ii siiyey, oo ilaa hadda bishii toddobaad oo sanadkan ayaan ku biiray. Ilaa iyo haddana, maxaa la dhahaa, dhowr bilood anigoo ku dhex jira ay meelo badan ay ii doorteen oo maaragtay micnaha insha Allah sharaxitaanka sanadka dambena oo golaha degaankana waa hadda si official ah ayaan maxay ahayd la ii qaabilay oo aan usoo sharaxanahay xisbigan cagaarka ah.
Marka waxaad leedahay 3dii sane ee aan kaydka u ahaa xisbigaas ka tirsanaanshihiisa iyo ka mid noqoshadiisii doorashooyinkii golaha deegaanka ayaa waxaa iga kordhay faa'iido fara badan oo aan haatan iyo wixii ka dambeeya aan siyaasadda ku howlgeli karo iyo xisbi ii fududaynaya howlo badan oo ajaanibta wax u qabanaya.
Ha Maxamed, waa run, waa run abo. Micnaha hadda haddii aan ka hadalno xisbigii, maxay ahayd tood, xisbigan Keskustada ay dhahaan oo xisbigan beeraleyda ah, wuxuu ahaa hadda waktigii lasoo dhaafay xisbiga Soomaalida badan ay codka siiyeen. Waxuu Soomaali u qabtana ma aha, waa micnaha meelaha lagu soo qorayna waa la socotaa siyaasadda. Baarlamaanka isku soo sharxidiis codadka badan uu helayna micnaha xisbigan Soomaali inuu waxba u qaban karin ama uusan danta ajaanibka u hayninna waa la arkay. Of course aniga intii aan ku dhex jiray micnaha siyaasadda, ani waxay ii saamaxday maadaama aan ani hay'ad aan u shaqeeyo, marna siyaasaddii dhankeeda waan ku dhex jiraa, marna hay'adihii iyo dowladdii meelihii kale oo aan maaragtay arkaayo wax walba, ama sharciga markii la dhisaayo ama markii laga hadlaayo projectyaal waaweyn oo loogu sameynayo, ha noqoto dhankii iskoolka, ha noqoto meelo badan, ha noqoto arrimahan kale oo dadka qaxootiga ah. Micnaha aniga informationka meeshii aan ka shaqeeyay iyo meelihii kalena waan ka helaa. Marka siyaasaddiina marka aad ku dhex jirtid oo meelihii go'aanka laga gaarayana aa access u leedahay ama aa xisbigii aad ka tirsan tahay uu arrimahaas xiiseynayo, micnaha faa'iidooyin badan ayaad samayn kartaa. Ta kale, xisbigan cagaarka ah Oo xisbigan Greenka ay dhahaan, waxa keliya oo aniga aan aad micnaha hadda aan ugu fahmay ana aan ugu dhex jiro waxay tahay waa dad iyagii dantaadii ama dantii guud micnaha diyaara buu ah inay ka hadlaan, ku fahmaya waxa aad ka hadlaysid iyo waxa adiga aad rabtid ina aad samaysid ama aad kala hadashid. Marka markii aad ku dhex jirtid xisbiyo sida hadda xisbiyada hadda muuqata, xisbigan ha noqoto, maxaa la dhahaa, Kokoomus oo coalitionka ha noqoto, Keskustada ha noqoto, xisbigan SDP-ga, waa aragtay micnaha sidii dhanka hadda wuxuu u socdaa xisbiyadan kale oo cunsuriyadda ah. Marka siyaasadda Finland dhexdeeda waxaa fiican dadkeena Soomaalida inaan micnaha aan sii dhex galno oo aan sii fahno. Markii aad fadhisid, Maxamed, miis uu maaragtay xisbigii adiga aad ka tirsan tahay oo 10 qof ay adiga kaasoo horjeedo oo aad keligaa arrin ka hadlaysid, micnaha meesha waxaa ka arkaysaa wax aad qaban kartid malaha. Marka dadka Soomaalida annaga xisbiyada noogu jiro oo dadka Soomaalida ay rabaan inay cod siiyaan, waa inay ku fekeraan horta qofka meeshuu wax geyn karaa, xaguuna gaarsiin karaa. Micnaha 10 qofood meel markaa ku fadhiisaan oo sagaal nin ay adiga kaasoo horjeedo, waxa waye wax aad qaban karto hadalkaaga xataa meel gaaraynin.
Bal Siciido, waxaa kalood naga warantaa si guud doorashooyinka inagu soo food leh dalkan Finland iyo xilliga la saadanaya baa is leedahay xilliga la qaban doono.
Horta maxaa la dhahaa, doorashada hadda waxay dhici doontaa insha Allah sanadka dambe. Waxa laakiin hadda ay xisbiyada ay soo wada sharaxeen oo hadda soo shacbaxaya, micnaha bilaba bilaha ka dambeeya, waa dadka isi soo sharaxaya. Hadda sida waddanka haddii aad aragtid, annagoo Soomaaliya oo Helsinki keliya ah baa hadda sida saadaasha muuqato ba waxaa lagu leeyahay 10 qofood oo Soomaaliya soo socota. Marka waa dadkeena Soomaalida waa fahmi kartaa maaragtay aqoon darrada naga haysata dhanka siyaasadda. Sharaxitaan keliya qofka waxna dad uma keeni karo, isagana wax ma gaari karo. Marka waxaa fiican in maaragtay dhankaas laga fekero oo doorashada waxay dhici doontaa bisha afaraad. Marka maxaa maalin walbaba in maaragtay sanad walbaba 4-tii sanaba, 4-tii sano ka dambeysaba inay dadkii soo kordhaan oo dad aan quality lahayn maalin walbaba uu isku soo qoro, micnaha meelaan iska soo sharaxaya, waxa waye waa wax Soomaalida maalin walba dib u dhigaaya. Waxaana fiican inaan ka barano. Hadda waa aragta Minnesota gabadhii Soomaalida oo maaragtay ugu horreysay, qof muslimna ugu horreeyey oo kasoo baxay Minnesota, oona waana waa taariikh ay Soomaalida sameeyeen. Marka dadkeena Finland aniga insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay sanadadan hadda soo socda inay wax ka baran doonaan wixii hore dhacay, dadkana aysan ku fiirinin yaa maaragtay soo sharaxane, waxa way yaa wax qaban kara, yaana maxay ahayd qof walba isaga dee codkiisa horta xaq u leh. Ta kalena in dadka Finishkana wax lala qaybsado. Kolley qof aniga ma aaminsani qof Soomaaliya baa Soomaali keliya wax u qabanaya. Waa dadka ajaanibka oo dhanaa u hadlaysaa, muslimka oo dhanaa u hadlaysaa, dhalinyaraa u hadlaysaa, dadweynaa u hadlaysaa. Marka qofka waxaa fiican in uu horta isaga marka hore diyaar u yahay siyaasadda, ee maahan in jidka intii lagaa soo qabto oo aad maaragtay ama shaati intaad soo xirato suuda ama aad kabadhaa dheer soo gashato, siyaasad Soomaali waxaa ka bedeli karta malaha.
Adigoo soo koobaya daqiiqadaha oo nagu yar awgeed, ka waran cunsuriyadda dalkan Finland, maadaama aad adigoo xafiiska haddana ka shaqaysid xuquuqda aadamaha?
Wallahi Maxamedow, hadda waxaa soo baxay sidii kolley joornaalada hadda ku qoran, booliska Finland waxay sameeyaan arrimaha oo maaragtay cunsuriyadda oo ah micnaha cunsuriyadda hadalka ah oo dadka lagu caynaayo, ama ha noqoto internetka ama ha noqoto mid jid qofka xuquuqdiisa wax looga dhacay. Inta tirakoobka lagu sameeyey ama inta booliska ay baareen, waxay soo baxday hadda wiigii hadda lasoo dhaafay, Khamiistii ayay booliska waxay soo saareen micnaha maxaa la dhahaa, tirikoob. Tirakoobkiina waxaa kusoo baxay inay ugu badan tahay dadka muslimiinta ah. Markii laga soo baxo dadka muslimiintana, dadka waxa ay ku dhacaan ay ugu badan tahay Soomaalida. Marka Soomaalideena micnaha dhib walba waddankan ka dhaco annaga double aan ku nahay. Marka waxaa fiican in maaragta markaas aan wax ka annaga horta ka faa'iideyno maalin walba, inaanan annaga victim aanan noqonin. Marka cunsuriyadda maalin walba maalinta ka dambeysa way sii kordhaysaa. Waxaana ugu daran cunsuriyadda waddanka sii kordhaysa oo waddankan aan annaga joogno waxaa ugu badan tii siyaasadda. Markay cunsuri noqoto, micnaha go'aan walba waxaa lagaa gaarayaa hab sharciyeysan, sharciyadiyaa la bedelayaa, go'aamadii soo baxaya dowladda ay bedelayaan. Marka.
Marka cunsuriyadda waxaa ugu daran tan siyaasadda. Dadka maanta baarlamaanka fadhiya ama dadka maanta golaha deegaanka fadhiyo, markuu cunsur yahay, waxa waye gurigaaga waxa ka dhacaya go-aan laga gaaraya. Iska dhaaf mid jid kugu caaya ama jid kugu aflagaadeeyo ama colorkaaga ama diintaada kugu dhibaateeyo.
Waa gartay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyada ku dhegaysanaysa dalka iyo dibaddaba, maxaad odhan lahayd?
Ani waxaan dadka Soomaalida aan dhihi lahaa, intii maaragta hadalka layska dhaafo, siyaasadda Finland meesha ay ku socoto, ani waxaan dhihi lahaa qof walba aqoontiisa iyo maaragtay garaadkiisa ama waxa uu Soomaali u qabanayo intaad meelaha ka akrisaan joornaalada oo aad meelaha ka fiirisaan, ha ku fiirinina qabiilna, ha ugu codeyninina qofkaasa saasa ama qofkaasa saas u egna ha ugu codeyninina. Waxaa ugu dantiina kii idiin qabanayo, gabadhii wiilba wuxuu noqdo ugu codeeyo.
Aad iyo aad baad, Siciid, umahadsan tahay.
Adaa mudan, Maxamed, waa mahadsan tahay, walaal.
Taasi waxay ahayd Saciido Maxamed oo iyadu markaasi ah siyaasiyad ka tirsan dalkan Finland, oo ah markaasi gabarh Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana haatan ka tirsan xisbiga Cagaarka amaba Vihreä, oo iyadu markaasi golaha deegaanka ee sanadka inagu soo aadan tartanka Soomaalida iyo xildhibaanada dalkan deegaanka magaalada Helsinki uga qaybgeli doona, haddii Allaha wadi la ogolaado. Inta ayaanu kusoo gabageynaynaa guud ahaan barnaamijkeeni ka baxay laanta afka Soomaaliga. Tan iyo kulantadeena dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin bidin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida, waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal. Wankiibaa yidhi: "Waryaa, adduunkii waa sacyo, walaalowday Afriko, waswaaskii ima hayo, wanaag baan ku wadacay. Warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kaama rabo waddankaana."